Oo 100 af oo kale taa waa nin dee ma garanaysaa ninkan ka culus oo arrimaha Maraykanka kama walaacsani, arrinka Soomaaliya qudheeda kama walaacsaniyo. Soomaaliya wax allaale waxay inagula daali jirtay, inagula daali lahayd waa samaysay. Kaniisad meel kasta waa galeen, waa wada ogtihiin arrimaheedu. Waayo dalkii baan waxa kor loogu qaadi waaya hadalkooda oo kor ugu bixi waaya. Dalkii baan stable ahaynoo aanu ahaynoo, ma garatay, dal hadalkiisa la aqbali karo. Mar haddaanu dalku stable ahayn, dee hadalkiisu meel ma gaadho oo ma garatay. Wallaahi qof hadalkooda xaqiijinaya oo adduunyada ay qadaadhigayso ma jirto.
Oo Xasan Sheikh ma ka tegay Jabuuti horta?
Ka tegiyo noqoye, haa, noqoye, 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 wuu joogaa.
Arrintaa wuxuu wax la kala faa'iiday ama wax la isku khasaaray war ma loo hayaa?
Arrinta dee ma garanaysaa, war meelayn waxba wax ka qoraal yar baan arkay oo meel lasoo dhigay oo ma garanaysaa ay leeyihiin war arrintaa isku daalay oo nimankaa ku daalay, waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Arrintan Maraykan baa wata iyo westernkaa wata, waar arrintan faraha ma garatay waxba kula qaban kara buu yidhi kii Ismaaciil Cumar Gele. Intaasaan arkay anigoo qoraal ah, ma garatay. Joornaalkaasaa aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday. Arabsiya waanu diri lahaa ee waanan haynin, iminkaa fulo garanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dee marka horta warkaas weyn baan hayaa.
Waan kuu waan kuu soo dirayaa Yusufow, WhatsAppkaygaan kuu soo diraya.
Haye inaadeer, waa Haa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
WhatsAppkaygaan kuu soo diraya inaad.
Dee markaa horta dee intaasaan anigu warkaasun baan hayaa, joornaalka Yuhuuddu leedahay ee arrinkaa aad ugu joogjoogsaday oo ma garatay. Midda kale, arrinta Jabuuti dee kala dil uun ma garanaysa, innagayna cabsi gelinaysaa Jabuuti. Jabuuti haddii lasoo weerarayo, soo Maraykankuma ma joogo, soo China ma soo adduunyadoo dhan ma joogto? Maxay Xuutiyiintu usoo ugu hanjabi waayeen? Maxay ugu soo duuli waayeen? Innagaa layna cabsi gelinayaa oo ma garanaysaa, Somaliland baa la cabsi gelinayaa, ma garatay. Dee marka taasina waa iska waa folosh weeye, wax soconaya ma aha. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, bal ku socda horta. Midda kale de 2 saacadood baan kaa dambaynaa habeenkii oo dee moogta wax badan baanu eegnaa moogtahay, oo wax dhowr saacadood, 2 saacadood noolaa waa kaa dambeeya anigu kolley.
War anigu hadday kowda gaadho, kowda hadday gaadho La
Waan ogahay. Ha, adigu dhiigga shimbiraha ad leedahay hadday kowda gaadho waad qalliban tahay oo waa huridaa.
wallaahi billahi wayga isaa u hadlaysaan baan idinku dulgamaaba xalayto.
Waan arkay.
Xalayto waxaan isii dhinaca kale eeg un baaban soo inan baa hadlayso dam isagaaba darar la iska xidhay aniga.
Waan arkaya wallaahi bilaahi ila baahlayso badhankuubaa taabataa ma jir, waa markab goostay eedda hadday.
Wallaahi xalay ma waan xidhin, isagaa is xidhay xalay, daraluu iska xidhay waa laakiin laakiin wallaahi tabcaan baan ahaa.
Haa, time buu ku borogaraamsay bahalku iyo moogtay, markaasuu isagaa xidhaba, ma garatay.
Ah, waay waxaan siinayaa Mubaarak.
Ku socdeeda.
Mubaarak. Ha maya, ku soco, ku soco Arabsiyo,
Kelmad baan odhan lahaa, maasha Allah, aan ka aniloobay, igana raalli ahaada.
Ku soco inaad.
Arrinkii markii dhoweyd dadkeennu soo hadal qaadayeen ee lahaayeen xalalaan laynoo soo raraya, waxaasi waa propagand. Xalane walaal waxay la mid tahay iyadoo layna yidhaaho caasimadda Soomaaliya waa Hargeysa. Innaka Xalana laynooma la soo rari karo. Mishinkay halkaa u joogaanna shaqo kuma lihin. Safaaradoogu way noo yimaadaan halkaa degani. Shaqaday halkaa ka hayaan iyo waxay Soomaaliya gudaheeda ka hayaan iyo militariga iyo halkaa ka hoggaamiyaan innaku shaqo kuma lihin. Marka innaka hadday cidi inoo imanayso, innaka safaarad xora oon meel Xalana ilaaha aan la dejin oo aqalkeeda iyo waxeeda dhisanaysa oo calankeeda taaganaysaa inoo imanaysa, laakiin inooma imanayaan dadkaa xeradaa ku xaraysan ee danta gaara kale Soomaaliya waxay doonaan ahaadaane. Qofka reer Somaliland ee la yidhaaha ee yidhaaha way wanaagsan tahay arrinkaas inay Xalana halkan Hargeysa loo soo raraanaa waa qof aan habeen jirin. Waxa weeye Soomaaliya oo caasimadeedii lagu soo raray oo lagu yidhi halkan baa Soomaaliya ah, sababtoo mishinkay halkaa ku joogaan waa Soomaaliya. Innaku Soomaaliya ma nihin, Somaliland baynu nahay. Somaliland waxaynu inaku rajaynaynaa oonu sugaynaa inay safaarado madax bannaan inoo yimaadaan, sida safaaradda Etoobiya, sida safaaradda Taiwan inay inoo yimaadaan. Marka dadkeenna le waxaas waa wax wanaagsan oo safaaradaha inoo imanaya, inaadan afkiina ka ilaaliyo. Waxaas is a propagand, waa waxyaalaha NISA faafinayso, waa waxyaalaha ay doonayso inay afkiina ka soo saarto. Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid.
Aad baan idin salaam.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Inanka hoose, really, really, really.
Ha edo, assalaamu calaykum edo, waan salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam, soo dhaweyd.
Hay dowladde, anuu dadka waxaan yahay hoosta niga dhegeystaan yey. Gabadha degmaan doonayay intaan ugu daro sirdoonkii Jabuuti edo way dhex joogaan waddanka. Waa dadkan waxa weeyaan tababaraya weeyaan sida dadkan arrimahan hoos ahaan dadka loo duuleeya edo. Arrintii kii yaraa ee gaadhigu ku dhinto oo kale, arrintaas edo waa assassination caadi ahayd edo, ma fahamtay edo? Marka edo dadkeenu wuxuu u baahan yihiin inta la baraarujiyo weeyaan. Dowladdan ummadii Somaliland bay iska hor keenaysaa edo, ma fahmaysaa edo? Marka edo waxa weeyaan arrintaa dibadeed inta laga hadlaya edo, gudaheena horta gudaheena aan ka hadalno. Gudaheeniibaa maanta oo dhan la isku wada jeedaa edo, dadkeenii baa kala shakisan, anakii baa isku wada maqan edo. Marka wallahi arrintaa gudaha aan iska eegna baan oranaa edo, waa nii soo dhigay edo.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Falanqasare, soo dhawow. Bal maxaad war Yuusuf, waad soo baxbaxaysaa, ma waxbaad haysaa? Wax dambaad xasuusata?
Walla ma eedo, waan ilaa sorry.
Ha, waayay, falanqasare, soo dhawow.
Imigaan tooso, waan yar xabeebsanaya, waan nagu soo noqona dulardo imigaan yar tooso.
Ma Amerikaad joogtaa?
Qof kale Qof kale siimaye.
Okay, waayahay.
Waan
Maasha Allah eedo,
Soo
soomalaayo, waan yar dawaqo, waan seexday, waan yar soomo.
salaamadiyo asxaabta.
Ha, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta shuwaalki maanta ay dhammaatay be, lixdii shuwaalka.
Maasha Allah eedo, aragtiyana wuxuu soo dirdiraya aan Turkiga caawa waxaa ka socda shir Masar iyo Turkiga ka shaqeynaya.
Adiga de adiguna markaasaad marba wax soo bedelataa, cawdi billah. Hadalkaagu iminka waxaan se armu yahayba qoladii argagixisadii dee eedda magacyadaad soo bedelataa. Ku soo dhawow, bal maxaa tiri caawa hee?
Eedo wandhawe, shir baa ka socda Arabsiya waan soo diray ma uu soo bixi waayey ee wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo ka Turkiga caawa shir baa uga socda aan Turkiga uga socda. Waxay ka hadlayaan arrinta badda cas iyo midnimada Soomaaliya ka hadlayaan. Odayaal kaloo iyaguna Hawiyaa baa jooga Hargeysa oo maanta hadlayo, si bareer u hadlo, yidhi Hargeysa waxaa iskale Ciidagale, annaga daantaa tagana lagu yidhi. Markaa ninkaa ganacsadaha bay odayaasha markaan dabagalay, ninkaa ganacsadaha faamiligiisa weeye baa lagu yidhi.
Markaa waa odayaal Hawiyaaba si toosa u yidhi Hargeysa waxa iskale Ciidagale, dadkeena isku dirayaan bal haye.
Absolute, shir bay qabteen, hodheel baa lagu qabtay. Markaa waxay dhahaan Hargeysa waxaa iskale Ciidagale, Ciidagale anagu nimi, daantaa tagana lagu yidhi.
Waa dadkeena isku dirayaan. Bal clipka haddaad hayso anigana ii soo dir.
Markab kaloo Dee Facebookan ka soo sheergarinay, Arabsiyaan u soo diray, waan soo sheergarinay, laakiin waa soo dejinayaa, waan ku soo dirayaa. Markab baa isna jira sida baabuur iyo qalab oo laysku haysto. Macal Cabdilaahi Sandheer caawa wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay, uu diidan yahay barsaabka Berbera oo laga dejin laayay alaabtii saareed oo laysku haysto.
Muxuu yahay markaa markabku? Yaa muxuu iu raray?
Ganacsatada Tawfiiq baa le.
Markaa Tawfiiqna maxay tahay?
Waa ganacsatada Somaliland baan u malinaya. Marka waa laysku haystaa, isagana baddu ku xaniban yahay, waa laysku haystaa, jiq baa laysku yahay xukuumadda sare.
Markaa maxaa la isugu haystaa maadaama reer Somaliland ba leeyahay markabka?
Sababta laysku haysto marka dhinaca Cabdilaahi Sandheer doben wasiirka arrimaha dibadda uu soo farageliyey. Markaa barsaabka Berbera diidan baa la leeyahay, caawa saxaafaddu yaallaa.
Yacni bara saabkaa diidan in la dejiyo?
Haa, in la dejiyo.
Okay.
Waana markab weyn weeye oo noocan maraakiibta dhulka nagu cusub weeye.
Okay, alaab dhacday bay sidaan miyaa?
May, baabuur bay sidaan, baabuur bay sidaan.
Balokaadi qof baa soo qoray raashin dhacay buu sidaa. Okay, waaye, bal waynu ogaan taas laftigeedana waa la ogaan.
Waxbaa isku soo bedeshay dee muxuu calaftoon baa soo furtay injineerkii Caabi baa yimaada, adigii ma timaadid bay raabi.
Wacalaykum. Iyo edo.
Imika anigu siyaasaddii xig anigii dee waan ka tegay, imika calaftoon baa soo furta, Caabi iyo waxaa yimaada injineerka.
Waa beenta, Calaftoon maad soo furanne.
Raabi baa yimaada, Caabi.
Oo maqol baad furataaba?
Boqol baan soo furtaa siyaasaddii Abu Khaliifooni ka tegay, imika calaftoon dadkaan isku daraa, imika raab Caabi baa yimi, Caabi waa ka soo carara.
Waa xilliba waa xillibaad soo furataan, bal dee hablaha kaa eege.
Caabi, Caabi, war Caabi, Caabi inan ma u heshay?
Hablahan TikToka laga guursanayo.
Caabi inan, Caabi inan ma u heshay?
War Caabi wuu dibacad xun yahay, hablihii wuu caayba.
Yaa.
Injineerkuna marka la injineerka soo dhowo marka loo baxsanayaaba marka magaciisa
War waan idin salaamaya horta marka hore. Asalaamu calaykum.
Ya.
soo
Ha, war heedhe Xaaji Dhagaxow, Xaaji Dhagaxow.
esa.
Inaad
Khaliifadda awaalin dee, khaliifadda halkaa ma tagtaniyo.
Caabi waa gayime, caabi waa
Waxaa caab waa jibcad xun yahay, hablihii oo dhan wuu caayay. Faransiiska joogtaan baro waa kii caayay kuri waa maxay gabadhan buurana iska socsoconaysa.
Waa wixiis waa kaftee. Aniga wallahi run baan mooday markii hore.
Waa iska kaftan. Si kaftanaya daad baad ii salaamaya dhammaantiin ba intaasuma doonaya igu soo kordhiyay. Marka Arabsiya waa kuu soo diray, bal warka waxaad doontaa kan nimka warkan Turkiga ka socda laga hadlaya badda cas iyo midnimada Soomaaliya.
Wallahi bilahi wuu iga qosay Calaftoon. Oo waxaan arkay Mideeyo isna habeenada qaar kan muxuu ahaa Ugaas Mideeyo calafiyadu waxaa furta. Anigu waxaa waan ku xasaasiyad wadaa, bal Ilaahay qadartiisa wartalo ma dad mar yaa markay waaweynaadaanba.
Wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa, waxay isaga timaada dad iska caadiyo iyagu aan siyaasadiyo waxba toona ka hadlin oo iska kuula.
Oo moqol buu furtay imika Xaaji Dhagax, ma runbaa?
Haa, markii hore magacuu bedelo maan garanaynba, laakiin dee khaliifadu ma tegi karaan xagga khaliifadda imika maasha Allah iyo
Eeday tan eedayen tan kale
Ma Xaaji Dhagax baa mise waa Xaaji Dhako?
Waa Xajdhake tan kale ninka yare, tan kale ninka yare fanaanka ee Hargeysa jooga shabakad buu abuuray ciiddaa ka badan oo TikToka joogto oo Hargeysa uu ka abuuray, uu sameeyey sidan reexa marka nimka leefka soo gale caytamo kale ama waxcabo kale oo Hargeysa dhex joogu sameeyey.
Xaaji Dhako.
Maxaa waxaa jooga gabadh kaloo iyaduna xawaadlaa oo soo gasho leef soo gasho waxay doonta ka sheekanaysaa. Marka waxaan la xidhiidhay saxaafadda, la xidhiidhay qaar ka mid a, waxaan lagu yihi annaga hawshaa ma geli karnaba.
Wayba de iyagaa la dhuuqadba waa waxay waa wuxuu wayba markaa maxaa dowladda iyo ciidamada ay uga qaban waayeen boolisku?
Dabcaadi toos bay uga soo gelayaan ba Hargeysa leef ka soo gelayaan, waa shabakadu isagoo abuuro ciiddaa ka badan kor xasaa marka waxaa
Wax ma kuu sheegaa? Aniga aniga computer science bartayoo waa la xidi karaa network, waa laga saari karaa dadkaa ku jira Hargeysa oo dhan ka soo gelaya.
May gabadh baa joogta xawaadlaayo.
Sidee nadwoga looga saari karaa? Bal haddii kaad inanta degmo.
Eeg, waxaa looga saari karaa telefoonada sow iyo internetka, soo laba sharkadood ma laha.
Ha.
Centralkoogaad gelaysaa, cid kastoo ku hadlaysa waad ka xidhi kartaa. You can shut that down.
Laakiin dee waa in dowladdu markaa dowladda unba ka saari karta, sow maaha?
Dowladda ka saari karta, dowladda waa inay amar siisaa shirkadahan iyagoo halkaa jooga weligood 10 nambar hadday ku geliyaan ma geli karaan, waa laga xidhi karaa miidiyaha.
Waxaan la xidhiidhay nin
Waxay ka soo samaystaan dabadda ma ogtay.
Walaa dabad dabadda waxaa weeye soo inaadan dabadda ha ka samaystaan, laakiin soorfahay ku hadlayaanba waddanka laga leeyahay internetka.
nin sirdoonka habarka nin sirdoonka habarka la xidhiidhay, nin sirdoonka habarka la xidhiidhay eeday. Eedii cadaymii baan u diray nin sirdoon iyo niman saxafiyiina, go'aanay qabsadeen ba xaadiga badda ku geliyay buu dhahay. Marka waxaa lagu jeedinayaa dadka lagaga jeedinayaa.
Oo iyagaa ku raaxaysanaya markaa tuugta meesha joogta.
Markaa ma waxyaabo dhaqan xumaa bay ka hadlayaan?
Marka dhalinyaro waxaa lagaga jeedinayaa Absolute, si reexa markay soo qaawinayaan bo way dhex joogaan ba TikTok imka qol kasta ku jiraan haddaad gasho TikTok markaad ka baxda soo marmarto waa shabakadu ka yaree fanaanka abuuray. Waa guri
Markaa maxaa lagu garanayaa inay Hargeysa joogaan? Miyagaa leh waxaan joognaa Somaliland baan joognaa?
Dee leefay soo gelayaan bise kuwa leefka soo gelaya maaha.
Waaba qiso.
Marka shabakadda isagaa labaa lagu yiri ka yaree fanaankaabaa labaa lagu yiri shabakadda.
Maasha Allah dadkii baqi jiray. Ha mee dadkii baqi jiray.
Maasha Allah, qof kastaaba halkuu adduunka ka jooga waxa ciwaan buu leeyahay ku soo galo, ciwaankaasaa sheegaya locationka qofku joogo.
Mee waan ogahay, laakiin dadkii baqi jiray dhulkan jooga soo garamaysid, maxaa lagu yidhahdaa dadkan dee meeshaa ku nool
Ha.
Ha.
kulligood intay ka tiro leegyihiin waa laga soo buuxsamay meeshii, waa la isku wada sawirayaa sida Imaaraadka iyo maaragta loogu dalxiis tago.
Wallahi maasha Allah sheergaree baan soo anaba kaa xishooda xataa ku dareemi doontaaba.
Meeshii waa la soo wada galay.
Dee anigu waxaan maqlay meesha wallaahi xalanay noqotaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa la yidhi waa meeshiibay way quruntay baan maqlay, way quruntay, waaba waa open, waa any one, mid xun, mid maqaadiraad sida, mid wuxuu doono, mid shaqo tegaya, mid hayado kale u basaasa.
Waxaa ka daran dadka qurbaha ka imanaya ee hablaha yarar soo baabiinaya xaggan ka tago ciilka ay hayma malaynaysid. Maasha Allah, wuxuu ku oranayaa dhowr dhowr iyo doolar soo buquujiyay saan ku yidhi almaan airportka jooga xabadba madaxa kaaga dhufan lahay.
Markaa maasha Allah inuu qolka calafto ma soo furtaa rabsiiyo baliikeeda wixii dhaqaaqi waaye. Abti aad baa ku salaamaya rabsi.
Haa, dee miyaana war dee dadkan dee halkan dad
Aad baa salaamaya.
Khaliifadda da khaliifadda hawaalin iyo
waayeelo culus baa jooga oo dee reera lehe.
Khaliifaddu siyaasad siyaasiyeed bay noqotay iminka, markaa meeshaa ku waalin dee.
Ciwaanka noo sheeg, ciwaanka, ciwaanka.
Haa haa, shaashadaanu kuu gargaraacaynaa, shaashada ina lagu sawiruu rabaayo xaafadaha iyaga inagu dirto. Okay, waayay waryaa war bal maxaad caabiyo dunidaad soo wareegaysay, maxaad soo dhegadhegaysay?
Wax wara ma hayo anigoo hawl baa maalmahan igu yeersii ahayd, telefoonno iyo waxbaan iskaga jiray. Markaa qof baa dhakhtar igaga jiray moogtay. Horta bal iigu soo duceeya, saantii dhashay maamadii baa xanuunsanayso dhakhtar igaga jirta moogtay, marka maba eegeegin waxba.
Ilaahay subxaana watacaala.
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
War kusoo
Marka
Ilaahay baynu baryaynaa caafimaad degdega insha Allah.
duceeya, 220 baa saaran, kusoo duceeya caafimaad duceeya.
Allah Allah caafiya. Faatixada u mara, faatixada u mara, faatixada u mara, faatixada u mara.
Waa u maray faatixada kuu soo maraynaa insha Allah bismillahi kariim. Faatixa.
Ilaahay maamada waa waxaynu ku jiraa bishii khayrka lahayd, Shawaal baynu ku jiraa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana oo degdeg ha siiyo, Allaha u tayasiiro, adigana Ilaahay culayska ha kaa qaado dhinac kastay tahayba. Wakaa dee haddaad
Aamin aamin ya Allah.
qoladaa ku jirto xaaji dhaka soo furtayna, yaa khayrda gacanta Allaha kuu geliyo. Ku socda.
Maasha Allah, waan idinka sii degaya. Habeen wanaagsan.
waa soo hoos maraa uun.
Habeen wanaagsan, maasha Allah.
Waaye inaad warar badan baadna siisay, dee noo kaalay.
Insha Allah.
War dee waa kaa soo duceeyey shiikhii weynaa.
Caafiyow, hooyo Ilaahay caafimaad, hooyadeen Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay xanuunka hayo carruur malaa'igeed ha ka mariyo walaalo.
Anigana igu dara, anigana igu daraya.
Amiin insha Allah.
Maasha Allah, anigana ii duceeye walaashay.
Ha inaad Ilaahay subxaana watacaala
Walaalo, waanu kuu ducaynaynaa, waxaad doonaysid Ilaahay ha ku siiyo khayr badan.
Aamin aamin aamin
Ilaahay subxaana watacaala
Aamiin, aamiin.
aamin aamin ya Allah.
200 ee qof waxaan ka barya.
Maasha Allah, ee falaqay Burcu intuu tegay buu gabar reer Burcaa buu doonay. Marka wuxuu yaradkii 2 sac baan u bixinayaa. Dabeeto waa la soo eriyey moogta. Marka dhibkaas ahaa.
Saayaasha biyaha xaggaan uga helaynaa walaalo? Muu laba halaad bixiye.
Ya laba sac baan haystaa buu yidhi.
War saca, war loodu waa xoole, dee naga daaya hadaba riwaayadiina wuxuu doonaha bixiya hadde gabadhiisa hadday isogol yihiin, gabadhiisa mar hadday isogol yihiin, war haddee baydike
Dee maya, waa lagu soo eriyeba. Dee maya, waaba diidaba.
waa dembiba in xoolo la bixiyo, waa tii la yidhi dahwaalina falanqeeyo ka daayo siyaasaddii haynaga bedelina.
Haa, anigu waxaan ku idhaha ari sii kaxaysata bay ahaydba inaad tahay ari baan kaa bixinaya.
Wixii la doono, wuxuu la doono falanqeeya ii duceeyu yidhi Ilaahay subxana watacaala falanqeeyo, adiguna waxaad tabanayso oo haddaad caafimaad taba caafimaad hadday tahay, Ilaahay caafimaad sareecana ha kusiiyo.
Aamin aamin eedo.
Haddii arrimo kale jiro, Ilaahay culayska ha kaa qaado. Qof kastaa dan buu leeyahay, Ilaahay danihiisa ha u fududeeyo. Kolley de khayrka iyo ducadana inaan isugu nimaado kala ducaysanana waa waajib, ila dad islaam aynu nahay. Ducadu waxay ka mid tahay, waa qayb tawxiidka ka mid oo dee in la ducaysto iyo qofka maaragtay iimaankiisay ka mid tahay. Marka Allah aqbalo.
Maya, Anig xanuunkayga waxa weeyaan keliyaha lay meedhaayo, dialysis baa lay sameeyaa in dhowr sanaba. Marka Ilaahay inuu iga dulqaado ii fududeeyo.
Ah, Allah ku caafiyo inaad Allah ku caafiyo.
Inaadeer Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo oo culayska ha kaa qaado oo normalkoodii caadigoodii Allaha kuugu soo celiyo. Ilaahay baan kuu baryaynaa subxaana watacaala.
Aamin ya Allah. Aamin.
Ilaahay baan kuu baryaynaa, Ilaahay culayska ha kaa qaado. Waaye bal dhagax jabiyaynu siinayna. War bal dhagax jabiyow soo dhawow caawa. Xali cadow jabiye, war aan magacaan doonaan de iskaga yeedha markaan doono ima taqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaamay dhammaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar inankaa ducada hoosta gidigiin aamiin baanu leenahay, hoosta ugu soo wada qora. Soo dhawow, maxaad war haysaa arrimihii xaggii Maraykankii, meel kasta Somaliland gudihii dee waxa la xalanay noqotay. Bal waran, berigii horena waxaa tii xukuumadda mar baan yara taageeri gaadhay. Soo dhow.
Ma xukuumadda Somaliland baa taageersan anigu, Somaliland baa taageersan anigu. Ogow.
Of course.
Somaliland nimanka reer Nabi Ciise waa wada xidhan yihiin. Wax cusub oo diblomaasiya ama siyaasada ama ma jiraan. Horta waxay ogaataan meesha la yidhahdo Somaliland hadda waxay noqotay global issue.
Ko.
Horta Somaliland horta in jaamacadaha lagu dhigto ma ogtihin. Anugu gabadh yaraan dhalay oo economy barata. Dallas University bay dhigan jirtay, Houston, Texas University. Iskuulka loogu dhigaa microeconomiga, dhaqaaluhu suu soo abuurmay adduunyada. Bilgeedu ka hadlay waa aragtay berigii technologyga saadka telefoon la isugu diro Maraykan oo lahayn bay iyagu lahaayeen. Haddana politicalka issue Somaliland recognitionkeeda wuxuu noqday political global, wax adduunka oo dhan ka hadlo. Laakiin nimankii ilmo Nabi Ciise maanta waxay ku jiraan fasax, wax saasoo issue ma jiraan maanta. Waxay
Laakiin warar badan baa jiro oo wanaagsan baa dadka qaar noo keeneen. Adigu adaaba dee yaa adaaba fasax ku jiray soo.
meel kuma jiro walaahi. Fasax waa iskaga jiraa dee, gurigaaba ka shaqeeya anuu shaqadeedu waa gurigaba, maba tago meel be bis labadii bilood baan tagay xafiiska bar kowdhi.
Masha Allah.
Wax walaale issue da nin professor oo soo qoray Somaliland shalay bay ahayd dadku wareejinayna, maanta shalay baan arkay anigu. Cali Golobol baan u diray. 6 bilood baan u diray Cali Gobol baa habeenkii lixaada, meelo kalena waan u diraa oo issuegana ururiya oo Maraykan jooga. Horta wax weyn oo aan idiin sheego anu ma arag, laakiin waxaan idiin sheegayaa de arrintii waa maqasheen shida ka hadlaynay iyada.
Way salaam, way salaam, salaam.
Horta ninkaa Cali Waran Cadde, maasha Allah, ninkaas si fiican buu hadlay intaynu ka hadlaynay.
Ha, Cali Waran Cadde wuu hadlaa la yidhi, inkastaan anigu dhegaysan.
Si sharaf leba u hadlo oo yiri waa gacan, waa dagaal, waa
Wardani xukuumadda weyna dhegeysta. Dee xalay baanu ku nidhi, xalay baanu nidhi, xalay baynu halkan ka sheegno. Marka waa idinka malaa maalin bay imka adiga ma kuu maalin ba mise waa kuu habeen?
Aniga waa lixdii galabnimo iyo ruux.
Waan garta. Annagana hadda waa 12-kii iyo rubuc.
Labiyo tobankii.
Bal ku soco, hal minid bay laadahay.
Marka Cali Warcadde maasha Allah.
Adduunyada waayo badana, ku soco.
Cali Warcadde maasha Allah si fiican oo sharaf leh u hadlay, saynu intaynu rabnay aynagu lahayn buu hadlay, uu sheegay.
Laakiin xukuumaddii hadal lagama hayo, xukuumadda way xishoonaysaa inay hadasho.
No walaalay, markan eeg, marka guuxa government laga hadlayo, xukuumad laga hadlayo, hadda stagekii way maraysaa diblomaasiga, laakiin marka eeg inagu dowladdu inay diyaar garowdo oo diyaar tahay militarily, Allah waa dhici kartaa, laakiin waxoodu waxa weeye markuu stageka soo gaaro.
Waan garta.
Hadda waa stagekii la qarinayay, maxaa la hoos wixii marka iyagu la dhig.
Haye.
Haddii date la qabtan la dowladda Soomaaliya ka hadasho, official uga hadasho, markaas waa shaqadeedii, way soo gelaysaa immediately, sekenda kama habsaami karto. Ayaan u malanaya anu dee sida dowladdu u shaqeeyaan, laakiin weli iyadu inay hadasho inaadeen anigoo ma raba inay hadlo imika, ma aha stagekeedii.
Waan garta.
Military kale wanay diyaar garoobaan isagu arrintaa u baajin lahaa iyaga inaga og.